Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa si rasmiya u shaacisay in magaalada Muqdisho uu ka bilowday 10-ka maalmood ee ololaha tallaalka ee lixda cudur ee dilaaga ah ee caruurta ku dhaca. Cabdiqaadir Cali Xuseen ayaa warbixinta kasoo diray magaalada Muqdisho.
Wasiiradda horumarinta adeega bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ditoreyso Maryan Aweys Qaasim, oo ay hoos timaado wasaaradda caafimaadka, oo khudbad ka jeedisay munaasabad lagu shaacinayay maalmaha tallaalka lixda cudur dilaa ee carruurta, ayaa waxa ay ku dhawaaqday in si rasmi ah degmooyinka gobolka Banaadir ay uga bilaabanayaan tallaalka cudurrada dilaaga ee carruurta. Ditoreyso Maryan Qaasim oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa kula dardaarantay dadweynihii kala duwanaa ee goobjooga ka ahaa munaasabadda, ayaa waxa ay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday inay qaataan tallaalka.
Tallaal dhib ma keeno. Waxaa loo tababaray dadka tallaalaya waa dad xirfad leh. Waxaa idiin sheegi karaa waa la ilaaliyay cold chainkii supply-gii. Wuxuu gacanta ma aha berigii NGO-yada qaarna jidadka lagu daadinayo, dadkana wax dhacay la siin jiray ma aha. Dowladdaa gacanta ku haysa. Guddoomiyaha waa maqlaysa, 16-ka degmo mas-uuliyada idinka saaran. Maxaa marka idinka codsanayna? Tallaalkii waxaan rabnaa in la qaato, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan kor u qaadno caafimaadka. Marka ma rabi takhtarkii iyo adigiiba cudur cunug aad ka tallaali karta oo jadeeca ah, takhtarka waktigiisa in lagu qaado, hooyada waktigeedana in lagu qaado, waayo jadeeca waa ka tallaali kartaa. Jirooyin aan tallaal lahaynaa jiro, kuwaasaan rabnaa inaan xoog ka saarno oo isbitaaladii iyo daryeelka caafimaadka iyo wixii inay fuliyaan. Waxaa idinka codsanayaa, waan ku celcelinayaa, cudur tallaalkiisii aan haysano inay ilmaheenna u dhintaan ama u curyaamaan waa doqonnimo. Carruurteenni aan tallaalno. Annaga waxaa naga go-an dowladda ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh, Prime Minister Saacid, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenada. Annaga waa dad yar oo kooban, fara ku tiris, shicibkay wax ka suurtowdaa. Policies waan dejin karnaa, hay'ado waa la xiriiri karnaa, waa health care centers waa furi karnaa, MCH-yada waa xoojin karnaa, MCH kasta wixii waa dhigi karnaa. Laakiin wacyi hadduusan jirin, hooyadii Soomaaliyeed wacyigeeda hadduusan gaarsiisnayn ilmaheedii inay keento oo la tallaala, wacyigeeda hadduusan gaarsiisnayn midkii xanuunsanaa inay dhakhtarka u keento, intaasoo dhan waxba uma qaban karaan. Waxaan idinka codsanaynaa intiina meesha fadhiso inaad wacyigelin u samaysaan bulshada qaybaheeda kale si aan u gaarna tallaalka 100%.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka soconayay tababaro lagu baranayay tallaalka oo la filayo in si rasmi ah uga bilowdo degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.